Assalaamu calaykum akhyaarta, maanta waxaanu ka hadlaynaa aas-aaska ardayga wanaagsan. Arday walba oo wanaagsan waxaa looga baahan yahay aas-aas iyo waxyaabo aad u muhiim ah oo aan laga tegi karin marnaba. Si aad u noqoto arday tayo leh oo horumarsan, waa inaad qaadaa tallaabooyinkan lagama maarmaanka ah. Lambarka koowaad, mudnaanta sii noloshaada, oo waa inaad garanaysid sida ay noloshaadu u kala mudan tahay. Lambarka labaad, waa inaad samaysaa daraasad. Arday walba waxaa looga baahan yahay inuu sameeyo daraasad joogto ah, inuu mar walba mataqaanaa wax daraaseeyo. Waa waxa lagama maarmaanka ah oo arday walba looga baahan yahay. Lambarka saddexaad, had iyo jeer xaadir fasalka ama joogitaanka fasalka waa inuu bataa. Haddii aad fasalka xaadiri weydo si joogto ah, run ahaantii ma noqonaysid arday wanaagsan oo aas-aaska ka dhisan. Marka waxaa laga maarmaan ah inaad mar walba aad galaaska joogtid oo aadan ka maqnayn. Waa waxa keliya oo mataqaanaa ardayga wanaagsan ama ardayga mataqaanaa ee rabo inuu waxbarashada horumar ka gaaro, waxa keliya oo mataqaanaa uu ilaaliyo waa joogitaanka fasalka ama soo xaadiritaanka. Lambarka afraad, samee shaqada guriga ama assignmentiga ama hadbii wixii lagu diro oo exercise ah waqti hore. Waa laga maarmaan inaad sameyso shaqada guriga ama exercise-ka mataqaanaa guriga lagugu diro, waa inaad mataqaanaa qabatid. Waa inaadan ku qorin galaaska dhexdiisa, oo markii aad gurigaaga tagto waa inaad diyaarisaa. Waana wax aad iyo aad u muhiim ah, waxayna mataqaanaa kaa caawinaysaa markaad guriga tagto inaad wax badan akhriso. Lambarka shanaad, samee is-edbin ama samee anshaxa naftaada. Waa laga maarmaan arday walba inuu ilaaliyo anshaxa naftiisa ama inuu asagu iskontaroolo oo is-edbiyo. Waa wax laga maarmaan ah. Marka waa inaad ilaalisaa anshaxaaga, waayo waxbarashadu waxay u baahan tahay anshax iyo discipline. Lambarka lixaad, samee maamulka waqtigaaga ama maamul waqtigaaga oo manage garee. Waa wax laga maarmaan ah inuu arday walba waqtigiisa maamulo oo waqtigiisa uu qorshe u sameeyo. Haddii waqtigaagu bilaa qorshe yahay, run ahaantii mataqaanaa waxaago dhan ma hagaagayaan. Ma noqonaysid qof mataqaanaa diyaarsan, ma noqonaysid arday horumarsan oo diyaar u ah inuu wax barto. Marka waxaa laga maarmaan ah inaad waqtigaaga inaad maamushid oo waqtigaaga mataqaanaa aad kala qorshaysid oo mid walba waxaad ugu talagashay aad ku qabatid. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Waxaan filayaa inaad wax badan ka faa'iiday. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe noo saar. Mahadsanid.